Soo dhoweyn diiran ayaa loo sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku dhowaad muddo 6 bil ka maqnaa magaalada Jowhar, walow uu ku sugnaa gudaha gobolka, isla markaana uu soo maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelo wadadaga deegaanadaasi ay colaad ku dhex martay. Wafdiga guddoomiyaha markii uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar waxaa loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee Jowhar, halkaa oo ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen barbaarta gaashaaman, ururada haweenka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, iyo Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey, guddoomiyaha degmada Jowhar, ayaa erayo soo dhoweyn ah madasha ah ka jeediyey.
Waxaa maanta bannaankan aan u taaganeen muddo badan aan kuu sugaynay soo dhoweyntaadii quruxda badneed, maadaama aad ku maqnay safarro shaqo oo aad u culus. Waxaan ku leenahay soo dhowow, mudano guddoomiye. Shacabka ku nool guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmadana, aad iyo aad ay u xiiso qabeen inaad warbixin ka siiso socdaalkaadii muddada badan aad ku maqneed.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw magaaladaadii, shacabkaadii oo xiiso badan kuu qabay beryahan. Saakii halkii saac ama 7dii subaxnimo ilaa ay wakhtigan ayay ku soo gaareen inay ku soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Axmed Meyre Makraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka warbixiyey safarkii oo ku maqnaa, wuxuuna sheegay inuu kusoo guuleystay xalinta wejiga koowaad ee beelaha ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadale ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka oon ka maqnayn muddo badan, annagoo ku maqnay howlo shaqo darteed u aadnay Muqdisho, kadibna aan maaragtay shaqooyinka ugu badan aan ka hayno maaragtay degmooyinka gobolka ka mid oo sidii maaragtay Warshiiq, Cadale ilaa maaragtay Balcad, dagaallo ka jira meelahaas aan ku mashquulshanayn. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale. Intii noo qabsoontana Ilaahay baa uga mahad celihaynaa, intii wax ka dhinaayeenna wakhtigooda ayay dhammaan doonaan.
Xalinta colaadda beelaha ku dagaalamay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana lagu wadaa in wejiga labaad ee xalinta ay ka dhacdo gudaha magaalada Jowhar, gogol nabadeedna uu dhigo guddoomiyaha. Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaare, TV-ga caalamiga KGS, magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle.